Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeen. Qodobada caawa aanu kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xogta safarka lama filaanka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku aaday magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, iyo xogaha ku waramayo in madaxweynaha Soomaaliya uu halkaasi uu kula kulmayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad culus oo arrintaasi ku aadan. Wararkeena ayaanu ku daawo doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona dowladda wadanka Eritrea uu soo faragelisay colaadda u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa warar yaable oo kasoo yiri dowladda Eritrea iyo fariin digniin iyo hanjabaad isugu jira oo ay u dirtay dowladda Jabuuti ayaanu idiin soo gudbin doonaa, xilli maamulka Ismaaciil Cumar Geele kol hore uu sheegay in ay Etoobiya siinayaan bad ay ka siin doonaan xuduudda ay la wadaagaan dowladda Etoobiya. Macluumaadkeena ayaad ku daawo doontaan. Sidoo kale waxaad wararkeena ku daawan doontaan xogta shirqoolka culus oo ay qarannimada Soomaaliya u maleegayaan madaxweyneyaal maamul gobol oo ay ka mid yihiin Lafta Gareen, Axmed Madoobe, madaxweyne Deni iyo sidoo kale hogaamiyaha Somaliland. Wararkeena waxaad ku daawan doontaan faalo gaara oo ka hadleyso qorshaha culus oo ay maleegayaan xubnahaasi, islamarkaasina ay doonayaan inay dhulka kula galaan qaranimada Soomaaliya iyagoo ay adeegsanayso dowladda wadanka Etoobiya. Warbixinadaas iyo warbixino kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe saaro bartan YouTube hore kuma wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha le waanu goor walbo halkan kusoo baahino. Habeen wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa.
Aynu ku bilowno wararkeena, islamarkaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo safarkiisa magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa khudbada xasaasiga uu ka jeediyey shirka Afrika iyo Shiinaha ee ka soconaya magaalada Beijing waxa uu si qoto dheer uu kaga hadlay guulaha dalkeenna uu gaaray iyo sida qariska xoornimada ah ee Etoobiya ugu soo xadgudubtay madax banaanida dhuleed iyo weliba midda badeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa inta lagu guda jiray khudbad dheer oo uu kaga hadlay dhinacyo badan, hadaladiisa waxaa ka mid ahayd: "Waxaan si geesinimo lagu guuleysanay dagaalka ka dhan ah kooxaha argagixisada caalamiga, hase yeeshee natiijadiisa afgaradkii sharci darada ahaa ee Etoobiya la seexatay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya waxa uu khatar cusub uu ku yahay dadaalada nabadda ee Soomaaliya iyo gobolka iyo guud ahaan qaaradda, si lamida guud ahaan caalamka," ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda halkaasi ka yidhi. Madasha uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaas uu ka jeediyey waxaa fadhiyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Abiy Axmed Cali, oo halkaasi madaxweynaha Soomaaliya uu ku garbaashay. Etoobiya ayuu sheegay in ay kusoo xadgudubtay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, sidoo kaletana diiday inay aqoonsato madax banaanida shacabka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaana uu tilmaamay is-afgaradka sharci darada ah oo ay dowladda wadanka Etoobiya ee la gashay Somaliland uu yahay mid daboolka ka qaadayo sida ay Etoobiya hadda ugu helan tahay in ay ka abuurto gobolka Geeska Afrika xasilooni daro. Waxa uu tilmaamay guul walba oo ay Soomaaliya ay gaadhay, tallaabooyinka ay qaadayso dowladda wadanka Etoobiya inay yihiin kuwa markaasi saameyn xun ku leh guud ahaan ammaanka Soomaaliya iyo midka caalamka. Waxa uu soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in Etoobiya ay ka fiirsato tallaabooyinka ay qaadayso oo uu tilmaamay in uu yahay kuwa ay dab ugu ciyaarayso Etoobiya xilligan, maadaama uu sheegay in iyada uu la marayo 2024 Etoobiya ay isku dayeyso inay ku xadgudubto qaran madax bannaan. Khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka jeediyey madashaas ayaa waxa ay ahayd mid uu si aad iyo aad uu ugu karbaashay dowladda wadanka Etoobiya, sidoo kaleetana uu kor ugu qaaday dhibcaha siyaasadeed ee dowladdiisu ay ka gaadhaysay muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda wadanka Etoobiya. Isku soo wada duubee, tallaabooyinkan oo idilaya waxay imaanayaan iyada oo ay sii xumaanayaan muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, islamarkaasina meesha ay ka baxday ee dadaallo wadahadallo oo dhinacyadu u bilaaban lahaa. Dhinaca kale, sida aynu ku helino wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey, dhinaca kale waxaa fashilmay dadaalo la doonaya oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ugu kulmi lahaayeen magaalada Beijing. Xogtii ugu dambeysay oo aan helayno ayaa waxay sheegayaan in safarka madaxweynaha ee Beijing aanay ku jirin qorshe uu kula kulmayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Doctor Abiy Axmed. Waxaana madaxweynuhu ku xiray shuruud ah in marka hore Etoobiya ay kasoo laabato wadada qardajeexa ah ee uu qaaday heshiiskii ay la gashay maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya. Haddaba maxaa kaaga baxay khudbadii taariikhiga aheyd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka jeediyey shirka Shiinaha iyo Afrika, iyo sida uu ugu karbaashay dowladda wadanka Etoobiya uu ra-iisul wasaare Abiy oo madashaasi joogay uu dhulka ugu jiiday, iyo go-aanka geesnimada lagu ka qaatay ee kulankii la doonayay inay kulansiiso dowladda wadanka ee Jabuuti madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geele oo halkaasi joogay? Dhinaca kaleetana, sidaanu xogaha ku heleyno, dowladda wadanka Eritrea ayaa soo faragelisay dagaalka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya.
Dowladda waddanka Eritrea ayaa uga digtay Jabuuti in ay bad ay siiso dowladda Etoobiya, taasi oo ay Eritrea sheegtay inay tahay mid halis weyn ku ah amniga Geeska Afrika in Etoobiya la siiyo saldhig militari iyo bad. Hase yeeshee Jabuuti oo ka jawaabtay warka Eritrea ayaa waxa ay sheegtay in aynay siin doonin marka la eego dowladda Etoobiya wax la yidhahda saldhig ciidan. Taasi bedelkeedana waxa ay sheegtay dowladda waddanka Jabuuti inay siin doonto marinbiyood. Balse dowladda waddanka Eritrea ayaa halis weyn oo gobolka u aragto inay Etoobiya ay soo gasho Badda Cas, waxaana arrimahan ay imaanayaan iyada oo ay taagan tahay damaca guracan ee dowladda Etoobiya ku wajahan biyaha Soomaaliya. Degniinta xukuumadda Eritrea ama xukuumadda Asmara ay u dirtay dowladda waddanka Jabuuti ayaa waxa ay xaaladda gobolka Geeska Afrika ay kusii shidi kartaa dab aada u culus, iyada oo meeshii ugu xumaa uu gaari karo, waxaana dagaalkan ay kusoo biiri karo dowladda waddanka Eritrea, xilli marka hore uu ahaa keliya dagaal u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, balse hadda waxaa kusoo biiray darafyo kale oo kale ah sida Jabuuti oo dhan ugaga soo biirtay oo sheegtay in Etoobiya ay badda ay siinayso, sidoo kale Masar oo Soomaaliya taageerayso iyo Eritrea oo diidan in Etoobiya bad la siiyo. Xaaladda ayaana waxay noqotay mid markaasi barakabnaley ah oo faraha ayay kasii baxaysaa, sida ay warinayaan dadka rogroga arrimaha siyaasadda. Haddaba faragelinta dowladda Etoobiya ee arrinkan artaada hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Geesta kale, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada markaasi Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa la ogaaday in ay qeyb ay ka yihiin maamul goboleedyo hurinayo xiisadaha dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, dhinaca kaleetana ee si dadban isugu dhiibay dowladda waddanka Etoobiya. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa faalo gaar ah oo ka hadlayso sida maamul goboleedyada qaar ay hadda ay si dadban ugula shaqaynayaan dowladda Etoobiya, iyagoo dhabarka ka tooganayo qarannimada Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen waxuu si toosa ugu gacan galay sirdoonka ciidanka Etoobiya, waxaana loo dhiibay laba qorsho oo kale ah: kow, kicinta Digil Mirifle oo qabiil ahaan loo kiciyo iyo inuu isticmaalo xubno baarlamaanka ugu jiro siyaasad ahaan. Puntland iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland la yidhaahdana waxaa la wariyey inay si weyn ugu dhowaadeen bilihii dambe ee dowladda waddanka Etoobiya. Jubbaland oo kale waxaa lasoo warinayaa inay keensatay 2000 oo ciidan ah, kuwaasi oo dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan. Sidoo kaleeto Puntlandna waxaa lasoo sheegaya iyaduna in ay xiriir ganacsi oo qoto dheer iyo sidoo kale mid siyaasadeed ay la sameysatay xukuumadda Addis Ababa, iyada oo dooneyso inay kaga badbaado dagaalka ay kula jirto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamul goboleedyadan Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Somaliland ayaa dhammaantood waxay noqdeen meesha ay Etoobiya ay ka soo gasho si ay uga cadadiso dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa la soo jeedinayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado tallaabo oo ay gudaha Soomaaliya ay markaasi kaga ilaalinayso cadowgeeda, iyada oo beegsanayso maamul goboleedyada ay haatan sirdoonka Etoobiya la wareegeen, iyada oo dowladda Soomaaliya loo soo jeedinayo in Muuse Biixi nidaamka isaga kasoo horjeedo ay taageerto si meesha uu kaga baxo nidaamkiisa. Dhinaca kaleetana Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo soo jeedinayaa in uu gacan bira ku qabto, halka Puntland oo Deni ay kala tageenna loo soo jeedinayo in maamulkiisa uu ku cadaadiyo sidii ay dowladda federaalka Soomaaliya ama in maamulkiisu uu la heshiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Puntland ay tahay maamul leh xilligan qaangaarnimo siyaasadeed, loona baahan yahay in dadka reer Puntland aysan ku kasoomin siyaasadda qariska tuurnimada ah ee hogaamiyaha maamulkaas Saciid Cabdulaahi Deni. Faaladan waxaa qoray Maxamed Cabdi Haadi oo ka falanqooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Haddaba daawade, maxaa kaga baxay faaladan uu qoray Maxamed Cabdi Haadi oo uu kusoo jeedinayo in Madaxweyne Xasan Sheekh uu la heshiiye Deni, maamul goboleedyada kale ee haatan xilliga doorashada ku jira ee Jubbaland, ee Somaliland iyo sidoo kale Koonfur Galbeedna inuu?